Maamulka dalka Ukraine ayaa uga digay dadka ku nool caasimadda Kiev inay filayaan koronto goyn dheer oo soconaysa in ka badan 4 saacadood sababtoo ah weerarada Ruushku ku qaaday kaabayaasha tamarta. Go'doominta leyrhka keliya kuma eka caasimadda Kiev, laakiin waxaa jira gobollada dhexe ee Ukraine sida magaalada Dnipro. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay ilaa 4 milyan oo qof inay saameyn doonto leyrhka la jaraya. Bishan aynu ku guda jirno, Ruushka waxa uu soo riday daraasiin gantaala iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Iiraan. Kaabayaasha tamarta ee Ukraine waxaa lagu garaacay weerarada cirka. Master Zelensky waxa uu sheegay in saddex meelood oo meel ka mid ah xarumaha korontada ee dalkaasi la burburiyey. Gobolka Kiev waxa uu lumiyey 30% awoodiisa korontada. Shirkadda tamarta ee gaarka loo leeyahay DTEK ayaa tiri taas oo la macnaa jarista korontada waxaan hore loo arag waxay noqon doontaa mid laga maarmaan ah. Waa nasiib darro, baaxadda xanibaaduhu waa mid muhiim ah oo aad uga weyn sidii hore, ayaa yidhi agaasimaha DTEK. Korontada ay goysay waxay ka dhigan tahay in la xanibay isticmaalka nalalka waddooyinka iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha. Korontada la jaray ayaa waxay ka dhigan tahay inay xanibi doonto isticmaalka leyrhka waddooyinka lagu xidho iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee ku shaqeeya korontada, marka lagu daro raaxo la'aanta ka jirta guryaha dadka. Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.